Munaasabadani lagu soo xirayay kalfadhigii koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay xiritaanka munaasabadani kalfadhiga koowaad ee aqalka sare madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku cusub yahay aqalka sare ee waddanka Soomaaliya, balse waxa uu tilmaamay in muhiimadda ay ugu fadhiso dowladda Soomaaliya siduu hadalka u dhigay.
Muddadaa yaruu jiray wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo xeer hoosaadkii uu ku shaqaynayay. Waxa uu ku guulaystay in kasta oo ay jiri karto mar kastaba, yacnii waxoogaa iskhilaafi ay jiri karaan, haddana isku duubni iyo kalsooni ayuu wax ku qabtay. Waxaa taa ii raaca oo aan sheegayaa, aqalkani tabar kastuu leeyahay. Dhibaatadii dalka Soomaaliyeed ka dhacday, abaartii, tabartiisa wuu ka jawaabay oo maalin dhoweyd bishan waxaan filayaa saddexdeedii waxa uu ku wareejiyey guddiga abaaraha lacag dhan 33,700. Ma aha arrintu ma aha lacagtu ma tiro badan tahay mise way tiro yartahay. Waxa weeye dareenka ka soo go'ay iyo siday u garteen dhibaatada dalkooda haysata baaxadda ay leedahay.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uu sheegay in howl wanaagsan ay hayaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, looguna baahan yahay in shaqooyinkooda ay sii dardargeliyaan.
Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin oo labada aqalba inaan idin sheego in labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare go'aan ay ku gaareen in 15kii maalmoodba ay maris arkaan oo ay arrimaha isu duwaan dhammaantooda waxaa labada shaqo ka socota. Sidoo kale waxaan go'aan ku gaarnay in labada guddi joogto sidoo kale iyagana bishii mar inay is arkaan oo howlaha baarlamaanka isdhaafsadaan. Sidoo kale guddiyaasha oo u beegan ayagana inay saa wadaan. Arrintana waxaa weeyaan waa hal baarlamaan laba aqal ka kooban, midaysan oo isku meel uga soo jeeda, isku meel uga soo jeesanaya danaha dalka iyo sharci dejinta sida gaar ahaaneed. Marka war xumow lagu waa caawa ka bilaabato.
Muddooyinkii lasoo dhaafay kulamada ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadlayeen arrimo fara badan, iyagoona dejistay shuruucyo kala duwan oo xilligaani horyaalay. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.